Waa laga yaabaa laba saddexdii habeen ee aan shaqada daha dabadeeda ku jiray in warar dee beena laydiin sheego. Halkan uu ka dhacay, waan qabanay Geeska Afrika, Etoobiya ku soo qabanay, warqad baan u dhiibnay. Anuu garan maayo goortan Etoobiya xildiid Samatar noqotay, goortan uu Ingiriiskuna xildiid Samatar noqday, garan maayo. Shalayna dee waxa lala daba socday garaadada Dhulbahante, maantana inaga dee waxa weeye aniga iyo dee ashkhaas khaasa waa laga yaabaa in arrimahaasi dee iska daba socdaan. Laakiin waxaan idin leeyahay kul mudmaynan, waan idinla joogaa. Hadday weydaan inta waxa weeye dee igaag dhadhow way weydiin kartaan oo iyo xaaladaha kale ee aynu waxa weeye ku guda jirno. Shaqa inagu aynu leenahay ayaynu dhex fadhinaa. Midna aan idiin sheegay ee dadka ashkatadii waxaa ka sheekaynaya esana magaalada London bay deganayd, mucaaradka ayalkanu deganyey, muxuu ahaaye boqorka Imaaraadka islaantiisii baa bartan degan oo ay Imaaraadka saaxiib yihiin. Qolada Turkiga ku kacsanay Guulaan la yidhaahdo ayaa Maraykan degan. TPLFta iyo safaaradda Ingiriiska laysku haystaa oo Tigrey iyo Amxaare iyo Oromo laysu haystaa. Haddaba maqlaysaa, Dhulbahante iyo waxaa laysu haystaa Habarawal iyo Habar Jeclo. Dee garan maayo anugu dowladahan inta badan laydinku dacaydeynay laleeyahay habeenku Liibaan maqanyeyba meel baanu geynay, waxbaanu ka ashkataynay. Ashkatana waxaan filaya warqadda reer Samatar ay qoraan dee inaan reer Gabdoon qori karaynin oo Liibaan oo halkan fadhiya oo Garxajisi warqadda meel laga qoro. Marka waxaan leeyahay waxba yaan laysula harin. Horaan idhi ninkii le cid baa la qabanaya iyo ninkii le nin baa lasoo deydiyaya iyo ninkii le waddan baa laga ashkataynaya iyo qofkiile waa la xidhayo. Waxaan leeyahay hadal iyo hawl yar. Xaggiinana hadalku ha yaraado, hawshuna ha badato. Xagga iyagana ashkhaas iyo reerba hadalku ha yaraado, hawshuna ha badato. Haddaa maqlaysaan, waxba yaan laysamaahinin, laysamaahin maayo. Kuwii buurta loogu tegay ismay amaahin, Muuse Biixi anna amaahin, anna amaahin maayo. Haddaa maqlaysaan, ninkii waa laayow lagu fasax. Laakiin in dacaayada suuqa laysu mariyo, meel ay iska warwareegtaan oo wax bilaa macniya waqtiga iskaga lumisaan, waxaan u arkaa nonsense iyo bilaa macni. Beeshana waxaan leeyahay dal iyo dibadba Geeska Afrika xor baanu nay. Saacaddaanu doonaanu tallawnaa, saacaddaanu doonaanu soo Garowe ka degnaa, saacaddaanu doonaanu guryo aanu fadhinay iminka markaanu ka dhaqaaqnay yimaadaan oo ay kolba albaab jabsadaan. Saacaddaanu doonaanu Jigjiga gelaynaa, saacaddaanu doonaanu Garowe gelaynaa. Dalka gudihiisa annagaa leh, deegaanada Soomaaliyeed Soomaalidii sharfanayd baa lahayd. Dowladaha dariskana isna waa nin xildiid Samatara, anna nin reer Gabdoonaanay, Habarawal iyo Garxajis baanu kalanay. Anuu garan maayo goortan qabiil qabiil ashkateeyey, garan maayo goortan shaksi shaksi ashkateeye laysu dhegaysanayo ee halkan beeli ka talisay ee Etoobiya, ee halkan Garowe beeli ka talisay, ee Ingiriiska aanu ka nimi beeli ka talisay. Kuna bishaaraysta. Haddaa maqlaysaa, ku bishaaraysta. Ninka yidhi Liibaan baa cid wax ka qaadaysa afka kama odhane, meel kalu ka yidhi. Taas waa nihaayad. Liibaan baa niyad jabay oo Liibaan imika xageed qabatay. Taana waan idiin sheegay, taana waan idiin sheegayoo runtii 2 saacadood baan seexdaa, isna saacad buu seexdaa, anaaba saacad dheer. Isaga hurdalaan baa ku dhacday, khalkhal iyo dumis. Haddaba maqlaysaan, annaguna qorshaheenna, brogaraamkeenna, ajandaheenna iyo meel meed u wada jeedaa ayaan 2 saacadood u seexdaan, saacaddaa u dheerahay. Isna waa nin dumay. Haddaba maqlaysaan, intaasi waa intaa. Intaa marka laga soo tagay, waxaa bilaabma canigaa lagaga soo tago. Waxaynu ku maqnayn oo aynu ka shaqaynaynay hawlo aada u muhiima oo inta markii hore dee aan idinla sheergeliyoon u baahnayn in meel laysugu wada keeno. Midna ma waafaqo oo weligay waafaqi maayo shakhsiyan, waana astaantaan ku suntanahay. Garxajis mida dhaqaalihiisu midyey, taladiisu midtay, dhanu wada jeeda, colaad iyo nabad wuxuu qaadanaya dhinacu wada jeeda. Haddaba maqlaysaan, Garxajis laga tashaday ayaynu maanta waxa weeye taladiisii dee dib isugu noqonnay, isna tashanaya. Taasina waa nihaayad kaba dambaysa. Guuldarradu optionkeenna ma aha. Haddaba maqlaysaan, anigana dictionarygayga kuma jirto, tanaasulku dictionarygeenna ma aha, anigana kayga kuma jirto. Haddaba maqlaysaan, laakiin meeshii dayac u baahan ee daaha dabadiisa u baahan in lagu xaliyo inaan soo dhammayno oo dal walba dhaqaalihiisa isugu keenno, wixii ay ku baxday iyo wadadeedii iyo dariiqadeedii, inta gudahana ay sidaa noqoto. Intaana intaasaynu kaga tegaynaa. Runtiina saan horeba idinku sheegay, cid kale socotaa ma jirto. Ee aragtida waxay hayduun Maadaama oo hoggaankeenii siyaasadda ay buuri ka hor timi oo ay ahayd buurtaasi niman tashaday oo la yidhi reerkan go'aan ha lagu gaadho, in loo dabaal joogteeyo, in la yidhaahdo ninkayna bixino wuu waashay, tala noocaasa inaynu hoos fadhino. Haddaba maqlaysaan oo xurmadda iyo karaamada ay leeyihiin Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sharafta ay leeyihiin hoggaankeenna iyo dulqaadka laynooga bartay uu weli sii socdo, ayaynu xaashidii ina Ciro iyo tii Caddo Gudaba ka jarnay bugaagtii ay siteen si qasaba, inaanaan beel ahaan iyo shacbi ahaan iyo sumcad ahaan iyo ummad ahaan dulqaadan karin. Dherigana karka maxaa ka keena baa layidhi kulaylka. Waanu ka diidnay hoggaanka iyagii odayaashayadii in la yidhaahdo fadhiya jooga. Waanu ka diidnay munaafaq beenaalaa oo shalay carruurtayadii oo sakadaha 15aad lagu laynayo, siidhi ay gacanta ku sitaanna lagu laynayo, xabaddana lagala hortegayo maatidayadii iyo dumarkayagii iyo saraakiishayadii, gacanku dhiiglayaashiina guryo waaweyn la siiyey, qaarna la dhoofiyey. Haddaa maqlaysaan in ilmo yaxaasa dalka laga rido, haddii baha iyo door madhanayaan iyo haddii Isaaq madhanaya iyo hadday Somaliland madhanayso, ilmadaa waxaan u naqaanaa nifaaq, munaafaqad iyo been. Carruurtayadu maaha caruusadaha lagu ciyaaro, ciidal carafo lagu iibiyo. Carruurtiinnuna maaha qaray hooyo 9 bilood siday oo tacab iyo naf la geliyey oo guryo laga ooyayo oo maracaas u xidhanaysaa. Waxaan idin leenahay maradiinnu hadday baroortiinnu aada u badantay, carruurtayadu horay mara u xidhatay. Xabaalo wadareed haddaad samaysateen, xabaalo wadareed horaan u samaynay. Garan maayo dayuuskii ahlanaarka ahaa ee ina Biixi oo meelaha ka hadhadlayay, waan arkayo khalkhalise iyo baroor la fadhiya meel oo la qisaas. Anuu garan maayo kitaabkaasi inuu Xildiid Samatar iyo xaraf ku soo degay. Haddaad maqlaysaa aad wax ku qisaasayso, kitaabka qisaasi waayey inanka yar ee laamida dhafoorka lagu toogtay, carruurta iyadana qisaasi waayey. Saaka dowlad iyo sharci ka wada hadli mayne, kitaabkaasi idinku eegiyey falaysa mina. Haddaba maqlaysaa bahayi doorna waxaa leeyahay baroorta iyo qisaasta iyo sharciga aan leediin Muuseanu ergo uga gelaynaa. Horta shalay baa ergo uga geli leydeen. Haddii wax la qisaasayana, qisaasta qisaas baa ka horreysay, xukunkana xukun baa ka horreeyey, dhimashada dhimashaa ka horreysay, baroorta baroor baa ka horreysay, ogosta Ogos baa ka horreysay, saacaddana saacad baa ka horreysay. Marka waxaan idin leenahay ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaallay. Aalanaarkana waxaan leeyahay inaad qisaasta waxaa ka horraysa inay dowladnimadaadu shaqayso. Maxaakiimta Islaamka goormaad noqotay ood af holosha intaad mikrofon meel lasoo fadhiisatay tiri cid baan qisaasaya?